Maasha Allah sheekh, su-aasha koowaad dhegeystahani insha wuxuu leeyahay lacag ayuuto ah oo markaas dadku isku dardarsadaan, sheekh, markay soo wareegto oo lacagtaas adiga kugu soo wareegto, zako ma ka waajibaysaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Horta waxaa fiican marka hore in la ogaado waxa ay tahay lacagta hadday dayn kaaga maqan tahay. Marka mathalan saddex qof la yidhaahdo waxbay isku dardarsadaan, oo waxaan hadda ayuutada farsamadeeda haddii la yidhaahdo dayn kaa maqan weeyo oo qofkaa lacagta waa daymisay, bishaan kaasaa daymisay, bisha dambena kaasaa daymisay, bisha dambena kaasaa daymisay, lacag nisaab gaarta markii lacagta adiga aada bixisay ay gaarto yaa xawl u bilaabanaya. Lacag nisaab dhan markay noqoto lacagta aada bixisay oo daynta u bixisay oo dadkaa kaaga maqan, markaasaa xawl u bilaabanaya. Ilaa addayn laa yamnacu zakaa, dayntu zakada ma manciso. Haddaad adigu dayn qabto xoolana haysatid, zakadii waa lagugu leeyahay, oo daynta aad qabto daraaddeed zakadii kaaga istaagi mayse. Mathalan haddaadan mar dayntii soocin oo dukaankaaga waxaa yaalla $30,000, 10,000na waa lagugu leeyahay, intaan zakadii kugu dhammaan baa 10kii ku lahaa meel u dhigtay, intaan sanadkii dhammaan 20kaad ka zakay. Maye xoolahaaga iskaga dhex jiraan, adiga 10,000 baa lagugu leeyahay, dukaankana 30,000 oo badeeca iyo kaashiya waxay doontaa ha noq, 30kaasaad ka zakay. Ko adiga taada hadday maqan tahana sanad dambaa waxaa kaa maqan 10,000 oo aad leedahay, yaa dayn kaaga maqan, zakadii waa ka waajibaysaa. Dayntu zakada ma manciso. Marka lacag adiga aada bixisay maxay tahay? Ma dayn baa oo qofkaasaa daymisay? Ma hibadaatu sawaabaha oo qofka intaad u hibaysa baa tiri bishardi adna waa inaad wax ii hibaysaa, ama intoo kale waa inaad waqtigaa ii hibaysaa, oo waa hibadaatu sawaaba. Waxaa la rabaa waxaan sideeda ayuutada aada ula baxdeen waxa ay yihiin in horta marka hore la saleeyo. Waxa markii salkooda la ogo ayaa xukunkooda la garan karaa. Marka qiyaas haddii hadda la fiiriyo waxay u eg inay dayn tahay. 10ka qof ee wax isku darsaday, 10kii qofba marbaa wixii dayn ahaanbu u qaadanhayo, oo waa wax ka rabo qofkaasu ku leeyahay, kaasu waa ku leeyahay, kaasu waa ku leeyahay, kaasu u leeyahay, iskama tegi karo. Waa lacag laysku leeyahay oo dayna. Dayntaas marka adigu aada bixisay 500 baad ay bishii bixisaa, bishaan waad bixisay, bisha labaadna waad bixisay, bisha saddexaadna waad, lacagtaadu markay dhammaata adigu daynta u bixisay nisaab ayaa xawlka u bilowmahaya. Maalinta adiga ay kugu soo wareegto xawlkii inta harsan baa la fiirinaya. Laakiin horta nisaabka waxaa ka horreeya xawlku inuu bilowdo. Xawlkuna hadda xad buu ku bilowdaa, lacagta waa aad gaari kartaa marka xawlku bilaabanayo. Haddii lacagta aad bixisay ay nisaab dhan tahay, xawlna u bilow, xawlkuna u dhamaado, zakadii waa kugu waajibi. Laakiin shardi waa in xawl u bilowdaa. Maalinta lacagaha aad bixisay marka laysku geegeeyo oo daynta aad u bixisay ay nisaab dhammaadaan, yaa xawl kuu bilaaban. 12 bilood maalinta laaba markay kuu soo wareegto yaa zakadu kugu waajibaysaa. Sidaasay noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha labaad sheekh, gabar ayaa nin waxay isqabeen 4 sano. 4 sano markay isqabeen, gabadhii iyo ninkii laba meel ayay ku kala noolaayeen. 4 sano kabacdi ayaa gabadhii ninkii soo furay. 2 bilood markaas uu soo furay ay ogaatay in lasoo furay ayay 2 bilood kabacdi ayay guursatay. Marka gabadhaasi sheekh, ma wax cidda ayaa ku waajibayo? Mana cadda gabadhaasi inay ninkii markii hore is arkeen iyo in kaleeto.
Su-aasha waxbaa ka maqan. Ma marka warku soo gaaraa ninku furay, mase asagoo waa hore furaa warku mar soo gaar? Gabadha Haddii mar hore ninkii furay, laakiin ayada in la furay mar dambay soo gaaray, ciddadeedii waa dhammaatay weeye macno. Saddex dhiig wakti ay heshay ka hor hadduu furay, laakiin warku hadda soo gaaray ayada, ciddadeedii waa dhammaatay. Haddii lagaa dhinto waa saas, haddii la furana waa saas. Hadda gabar baa nin qabaa, ninkii waa iska dhintay, maya oga, 6 bilood, 5 bilood, sanad ka bacdi bay ogaatay in ninkii dhintay. Asay iyo ixdaad laguma laha, waa dhammaaday waqtigii. Gabadha ninku waa furay, laakiin may ogeyn iyadu inuu furay. 6 bilood ka hor buu furay, sanad ka hor buu furay, 5 bilood ka hor buu furay. Mar haddii saddexdii dhiig dhammaatay waktiguu furay laga soo bilaabo, ciddo dambay gelaysaa ma jiro. Laakiin sida hadda meesha gabadha su-aasheedu hadday tahay, ninkii 4 sano ismay arag oo jimaac ma dhex marin, ayagoon 4 sano is arag buu soo furay, 2 bilood kabacdi bay guursatay, taa maya, ma ansaxaya, zawaajkeedu ansixi maayo. Saddexdii dhiig waa inay heshaa. Hadday labada bilood dhexdeeda leedahay ee dhiigga in yar iga maqnaado oo saddexdii baan helay hadday leedahay, waa gaar. Laakiin waa inay saddex dhiig hesho. Macna samayn mayso 4 sano baanaan ninkii isjimaacin oo aanaan is arag, taa waxba ma samaynayso. Ciddadu waa tacabudi keliya, ma ahan gabadha in la hubin in ilma ku jiraan keliya la hubin maayo, waa wax laysku addoonsaday. Qofkaa dumarka ah ee aan uurba yeelanayn waqtigii dhiig gabadh dhaaftay, haddii la furo cidday gelaysaa, oo hadday dhiig waxay 3 bilood inay sugtay noqonaysaa. Marka haddii macnahaagu yahay afana isaanaan arag oo nin iyo naagnimo nama dhex marin, 2 bilood markuu ifiray kabacdi, 2 bilood kabacdi baan guursaday, nikaaxaagaa waxba kama jiraan haddaadan saddex dhiig helin. Haddii labada bilood dhexdooda aad saddex dhiig heshay, haa, nikaaxaagu saxiix buu noqonaya. Marka in jimaac waagii hore haddaynaan ninka isjimaacin waa gaar, haddaynaan ninka weligiinba isjimaacin oo markii laysku kii nikaaxiyey isma aynaan arag, maya, marka lagu furoba hore aad ka nikaaxsan kartaa oo qabla tahay. Markaa mar haddaad waa un isjimaacdeen, maalinta uu ku furo saddex dhiigoo ka dambaysa waa inaad tirsato, ama waqti isjimaacdaan, waqtigaa isjimaacdaan hado ama ha fogaado, waqti korona ha dambayso, haddeer is isticmaala, saddex dhiig waa inaad hesho marba haddii jimaac idin dhex maray. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Sheekh, su-aasheena saddexaad wuxuu leeyahay dhegeystahani: waxaan joogaa waddanka Suudaan, waxaa looga dhaqmaa madhabka Maalikiyada. Marka masaajida salaada bisinka ma aqriyaan, ma aqaano inay siraystaan iyo inay ka tagaan. Marka salaad ma ku xiran karaa, sheekh?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye horta madaahibta islaamka oo muctabarka ah, waxa weeye horta sideeda salaada ilaalinteedu waa waajib, saaad u og tahay. Shuruudeeda ama sixadeedana waxaa shardi u ah faatixa. Nabigu wuxuu yihi qofka aan faatixa salaadiisa ku akrin salaad male. Basmaladuna faatixaday ka mid tahay. Faatixada qayb ka mid a in laga taga maya, bisinku faatixadu ka mid yahay. Dayib, taa waa saas. Tan kale, madaahibta islaamka oo aada og tahay oo afarta ah, afarta madhabood oo islaamka, oo sida hadda aada u sheegtay mathalan Maalikiya ay ka mid tahay, qofku salaada uu ku tukado oo madhabkaa uu ku tukado waa burtay lama odhanayo, waa saxiix salaadiisu. Imaamka salaadiisu hadday saxiix noqotona salaada waad ku xidhan kartaa. Waa madaahibta rasmiga ah oo muctabarka oo sharciga. Laakiin dadkan hadda Soomaalidu ay u badan tahay oo madhab ay cuskisan yihiin aan la arag, oo cibaadadooda iyo nikaaxooda iyo mucaamaladooda iyo qadiyadooda oo dhan ay tahay hadba wixii naftooda u daahira, madhab ay cuskisan yihiin aan la arag, diintoodu aysan lahayn iqtidaa, cid ay uga dayanayaan aanay jirin. Diinta islaamka waa itibaac, gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa mabniyulcibaadati alitibaac. Cibaadada iyadu kumaba sii jirto, waa itibaac. Diinta islaamkuna waa itibaac. Itibaacaasna waa itibaac dariiqii jumhuurulislaam, madaahib alarbaca yaa qadiyad ahaan iyo fadwo ahaan diinta loo cuskan karaa.
Marka dadkan hadda Soomaalidu ay u badan tahay oo diintooda bolitikada noocaa iska tahay oo aan waxay cuskisan tahay la arag, oo qofka ninkan imaamkaahu qira uusan ilaalinayn oo dahaaro aanu ilaalinaynin oo wax mubdilaatu salaadahu ilaaliyo oo cusan yaho rasmi ah aanay jirin, ee marba meeshuu rabo u boodo, kaa maya, kuma xidhan kartid kaa. Laakiin saad hadda adugu sheegayso, haddii ninkaasu nin maalikiya yahay, waxa weeye madhabkiisa salaadu saxiix bay ku tahay. Imaamkana marka salaadiisu saxiix noqoto, salaada waa lagu xihan karaa. Waxaa shardiya salaada markaadan ku xiran an laa yactaqida budlaana salaata imaamka aad ku xiran tahay salaadiisa inay burtay waa inaadan aaminsanayn. Haddaad taa aaminsan tahay, salaad kugu ansixi mayso. Marka waa kee midkaad salaadiisa inay burtay aaminsan tahay? Sida hadda aan sheegahayo, dadkan aan qiro ilaalinayn oo aan dahaaro ilaalinayn oo aan mubdilaad iyo dhaqdhaqaaq ilaalinaynin, oo hadda Soomaalida ay u badantao madhabkisan yihiin aan la arag, oo waxay itibaacahayaan aan la arage, sanadaan wax ku cibaadaysan oo sanada dambe wax cibaadaysan oo wixii mid walba la quman ay hoggaanka kaamaya, salaadaad ku xirata haddii uu ka taga faatixadii qayb ku ansixi mayso haddii uu faatixadii qayb ka tago. Laakiin madhabkaas aad sheegto maalikiga haddii uu yahay, waxa weeye madhabkaasu salaada wuu ilaalinhayaa, madhabtiisu siday ugu ansaxdo ugu ilaalinhayaa, sidaasna saxiix bay ku tahay. Marka salaadiisii saxiix noqotana, xirashadii saxiix bay noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh. Sheekh, su-aasha afaraad dhegeystaan wuxuu leeyahay: hooyo xanuunsan ma isticmaali kartaa kiniini si ay ilmaha u kala fogeyso? Diintu maxay ka qabtaa in ilmaha la kala fogeeyo xataa haddii ay hooyadu aysan jiranayn?
Horta nasliga waa waxa shareecadeenu nartay. Guurka iyo ilmaha oo la badiyo shareecada iyada waxayna amartay weeye. Waa wixii rasuulka uuna amraya calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: nikaaxa badiya, awlaad badan aada yeelataan, maxaa yeelay anigu waxaan rabaa inaad ummad fara badan inaad noqotaan. Saa daraaddeed baa wanaagsan baa la yidhaahdaa, marba gabadha ay ka ilmo badan tahay ayay ka fiican tahay, oo marka la ammaanayo waa inay tahay gabadhii waluudo, mid ilmo dhal badan. Ilmaha in la joojiyo wax sharcigu ogol yahay ma aha, waa arrin madmuum sharciyan ah, sharci kuu fasaxaya ma jiro. Hadday arrinta caafimaad noqoto oo dhakhtarkii uu yidhaahdo arrintaa dhib baa kan haya, dhakhtarkuna uu yahay dhakhtar maahira, weliba uusan ahayn dhakhaatiirtan hadda maanta laba yaabaysa ilmaha badan oo sidaas ku samaynaysa, ee run ahaan iyada daraaddeed dhakhtarku ilmaha uga joojiyo. Hadda dhakhtarku markuu hooyada ku badbaadinayo, ilmaha laftooduba uurka ka soo saari karaa markii hooyada lagu badbaadin oo arrintu ay istaagto, hooye si kale aanay ku badbaadaynin. Waxa weeye hadday tahay dhakhtar oo yidhaahdo qofkan nolosheeda ama caafimaadkeedu si kale kuma suuroobahayo, aysanna midaanay fududayska ah ee hadda ay ayagu sidaodaba dhakhaatiirtu ay uga hortagto oo taskiirka ah ay leeyihiin ilmahaba waa in la kala fogeeya ama ilmo badanba aan la dhalin, aan arrintiisu cuskisnayn, ay cuskisan tahay dhibaato hooyada haysa daraaddeed, oo u yidhahda arrintaa ilmaha waa in la keeyaa ama saa la sameeyaa, waa la cuska. Laakiin si kale maya, ilmaha lama ogola. Wixii ilmaha baabi'inaya ama joojinaya in la isticmaalo lama ogola. Ilmaha in la badiyo baa sharcigu amraya, ka hortagga lama ogola, sharci ma ogola. Haddii arrintu noqoto caafimaad laga maarmi waayo sidaasa haa, oo dhakhtarka uu caddeeyo.
Maasha Allah sheekh. Sheekh, dhegeystaan wuxuu leeyahay: qof dhalinyaro ah oo aan soomi karin oo bahal caloosha uga jiro oo aan 2 saac xataa qadsanaan karinin cuntada, see buu yeelayaa Ramadaanka markii la gaaro, sheekh?
Ramadaanta cudurka qofka haya oo maradka ah waa kan Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegayo, fa ciddatun min ayaamin ukhara baa Ilaahay leeyahy. Inaad inta afurto, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey tiradii maalmeedeeda afurtay aad mar kale qadayso oo aad tirsato. Intaad tirsatid 10, 20, 30kiiba aad mar kala soonto. Jirada hadday tahay jiro la daweynhayo oo qofkaasu uu dhakhtar daba joogo inuu ka daweeyo.
Ama bahalka ha laga soo rido ama ha laga dilo ama si kale ha looga daweeye. Waxa weeye soonkaas hadduusan xamili karayn, wuu afuri, wuuna qadaynaya. Wax mudadahu bixinayaa ma jiro, wuu qadaynhayaa weeye macnuhu. Haddii xanuunkiisu ma'yuus noqdo, xanuun laga quustay oo dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen rajo male, rajo male ay yidhaahdaan oo wax ka dawoobaya ma ahana, waxay noqonaysaa inuu markaas mudad bixiyo. Laakiin ogow, waxaa la rabaa laba in la helo. Kow, dhakhtarkii inuu caddeeyo inaadan soomi karin, adiguna inaad tijaabiso. Labadaa waa inaad isla hesho. Dhakhtarkii waa inuu yidhaa ma soomi kartid, adnagu tijaabadii waa inaad samayso. Markaas haddaad daawo ka rajo qabto in dib lagaaga daweeyo sanooyin bacdina ha ahaatee, waad iska afurin, muddadii waxba bixin maysid. Sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi ha ahaatee waad dayn. Haddii la yidhaahdo wax dawoobahaya ma ah oo xanuunkaa waa ma'yuus, adiguna aada ogaatay inaadan soomi karin, dhakhtarkiina ma soomi karta oo kira, adna aad ogaatay inaadan soomi karin, waa ma'yuusna la yidhaahdo ma dawoobahaya, mudad baad iska bixinaysaa. Sidaas weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh. Dhegeystaan asagana wuxuu leeyahay, aniga oo shaqo ku jira haddii salaadii maqrib iisoo gasho oo aan jaanis aan ku tukado aan waayo, sheekh, salaada jamcu taakhiir ma ku samayn karaa oo may banaan tahay?
Maya, shaqa jamac ma banayso. Shaqo jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiim midna shaqa kuu banayn mayso. Salaadaa waa inaad tukato, waa inaad tukato, si kasta ku tuko. Hadday dhacdo in aad makansan weydo, kuu suuroobi weydo, ayadii oo qada ah yaa dib ka tukanaysaa. Qadahaasu marna waxaa tahay qada aad tacadiday oo dembi lagu haysto, marna waa qada laga yaaba inaadan tacadin oo aan markaas dembi lagu haysan, laakiin marna taakhiir kuuma suuroobayo. Shaqa taakhiir ma ibaaxayso. Taakhiirka waxaa sameeya safar, taakhiir wax kaloo samayn karaa ma jiro. Taqdiimka baa roobku asaguna sameeya, barafka iyo sharciga uu ogolyahay. Waxa ruksada la yidhaahdo sharciga islaamka gaas ma laha, sidoo kusoo arooray keliya unbaa xukumkiisu yahay, laakiin qiyaas kaasaan ka qiyaasanhayaa ah ma laha sharciga islaamka. Ruqastu siday ku timid unbaa loo isticmaalaa. Marka salaadaas waa tukanaysaa, waa tukanaysaa. Hadday ay kuu suuroobi weydo, qadoon bay noqonaysaa mooye, noqon mayso waxa la yidhaahdo taakhiir ma aha. Qadahaasaa marna wuxuu yahay qada aad xadgudubtay oo dambowday oo inaad qadayso toobadna keenta lagaa rabo, marna wuxuu yahay qado laga yaabo inaan markaas dembi kuugu jirin, laakiin salaadaasu ma lahan taakhiir aad karta male. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh. Dhegaystahan sheekh isaguna wuxuu leeyahay, gabar dhiigga xilliga dhiigga ku jirta sheekh haddii la furo furiinkaas ma dhacayaa?
Haa, waa dhacaya. Gabarh xayda waa la furi. Waa xadiidkiisa Cabdullaahi bin Cumar oo haddee saxiixayn iyo sunan iyo keyrba ku yaalay. Xaayidda ahayd gabadhiisu markuu furay, dalqad buu ku furay, soo celi baa la yidhi. Oo weydiiyey, weliba aad baa loo weydiiyey. Waxa weeye gabadha xaa'idada ah, haweenka xaa'idada ah ha furinaa la yidhi, laakiin dalaaqu waa dhacahaya. Waxaa ha furina lagu leeyahay oo marka Ilaahay leeyahay fadalliquuhunna liciddatina, waktiga ciddadu waa waktiga ay gabadhu ku jirto duhri aan lagu jimaacin. Ciddada sharcigu la leeyahay hala furo, ciddadooda ku furo waa kaa. Iyadoo xaayida haddaad furto dalaaqi waa ku dhacay, laakiin gabadhii baad dhibtayoo waxaad ku samaynaysaa tadwiilulciddo oo xaydkaad ku dhex furtay baan loo tirinay, xaydkaa looma tirinayo. Tadwiilulciddaad marka ku samaysay, sidaa daraaddeed baa lagugu diiday inaad furto. Ee ma aha dalaaqu ma dhacayo, dalaaqu waa dhaca, waa furmaysaa gabadha, sidaas weeye.
Maasha Allah sheekh. Dhegaystaana sheekh isaguna wuxuu leeyahay, xoolaha sheekh nimcooleeda ah kaadidooda ma daahir baa ama hunqaacadooda ma daahir baa sheekh?
Kaadida xooluhu waa nijaaso oo saaladooda waa nijaaso, sidaas weeye. Hunqaacada waxaa la fiirin karaa hadba waxa ka yimid nooca ay yihiin, ayadoo hadda daruuro banaynaysa mama jirto. Laakiin mathalan afkoodu waa saamax, waa macfi baa la yidhahdaa. Hadda xooluhu ayagoo isagoo laga yaabo inuu hunqaacay ama barya naqsiba sameeyo, xooluhu way barya naqsadaan, biyaha ay cabbaan waa daahir.
Waxaa la yidhahdaa dhareerkooda waa daahir, ilintooda waa daahir, waxaas oo dhan waa marka uu saa u nijaasoobo waa macfi. Markii haddii aan nijaaso kale lagu hubinna de maba lahanba, dhibba male. Marka uu huqaaco ama barya ama waxa noocaasana waa oo haddii hadda afka biyo uu kaa geliyo oo biyahaasu kaama nijaasoobahayaana waad cabaysaa oo waa macfi. Saaladooda iyo kaadidooda waa daahir. Nabiga waxaa loo keenay saalo, istija ahaan baa loogu keenay calayhi salaatu. Waa nijaase, kan iga celiyo, dhagxaanta ii keen buu yidhi. Qaybtii dhagxaantiina waa qaatay. Marka xoolaha kaayidooda iyo saaladooda yo waa nijaaso. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, dhegeystahan wuxuu leeyahay salaada tukashadeeda ayaan dhib badan ku qabaa oo mar kasta way iga tagtaa, ee sheekh maxaan samayn karaa?
Wax kalood samayn karta male. Ilaahay shaydaanka kaa cuslaynhaya ha kaa kaxeeyo. Salaadu cudur kale ma dawo kale ma laha, inaad tukato weeye. Midda kale ogow, qofka aan salaada ilaalin ma noola, ma noolid, ma noolid. Ilaahay caradiisa waxa waajibiyaa waa salaada oo laga tago, ridihiisana waxaa waajibiya salaada oo la sameeyo. Salaada waa quratul cayn, qofku indhihiisu waxay ku qabowsadaan weeye, sida nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa jucilat quratu cayni asalaad. Waxa weeye qofka wax qiyaamo lagu xisaabo waxa ugu horeeya oo dembi kale iyadoo la weydiin ama cibaado kale la weydiinin, salaadaa la weydiinaya. Hadday salaadiisii hagaagsanaato, camalkiisii oo dhan waa hagaagsanaan baa la yidhi. Waxa weeye camalka keliya qofka la yidhaahdo diintuuba uga baxaya haddii uu ka tago. Marka salaada ilaali, ha ka tegin naftaada rabbe. Waxaad isku daydaa waqti intii ah in aad naftaada ku khasabto waqtiyada inaad tukato. Markaad intii waqtiga ku khasabto, marka dambe naftaa jeclaanaysa. Oo waxa weeye cibaadada markii nafa markaad ku celcelisa naftaada ayadaa rabaysa. Haddaad marka naftaada ku celceliso, marka dambe naftaa jeclaanaysa, ma'luuf bay ka dhiganaysaa, culayskii baa meesha ka baxaya ay ku cuslaynaysay. Ilaahayna waxaan ku weydiinaynaa shaydaanka kaa mancinhaya ilaahay inuu kaa manciyo iyo nafta oo ilaahay inuu kuu fududeeyo. Salaadana waa saas, cudur wax kaleoo lagu leeyahay samee ma jirto, sidaas samee. Waxaad isku daydaa ilaa waqti inaad naftaada ku khasabta inaad tukato, markaas way kuu fududaanaysaa.
Maasha Allah. Sheekh, dhegeystahan wuxuu leeyahay su-aasheeda waxay ku saabsan tahay zakaatulmaalka. Marka haddaan bixi jiray bisha la yihahdo bisha safar la yidhaahdo oo xawlku ku aadanaa, waxaan damacay inaan tanaasul sameeyo oo aan zakadii u raro 4 bilood soo hormariyo. Marka sheekh may banaan tahay?
Zakada horta mucajalka way ku bannaan tahay, taakhiirkaysan ku bannaanayn inaad waqtigii dib uga dhigto. Laakiin haddaad soo hormariso haa, laakiin waajib ahaan semberi waxay waajibaysaa oo xuquuqdaa lagugu yeelanaya waa markii safar la gaaro. Haddaad shuwaal sii bixiso way ku ansaxaysaa. Hadday dhacdo laakiin xoolihii inay waqtigii la gaaro safar baaba-aanba horteed, zakadaadii markaas meel ma dhicin oo way ku soo noqon kartaa, waad soo ceshan kartaa. Marka waajibku waa 12-kaa bilood inuu dhammaado waajibku waa kaas. Laakiin waad taqdiimin kartaa, waad hormarin kartaa iyadoo 8 bilood dhiman tahay ama 6 dhiman tahay ama 4 dhiman tahay ama 2 dhiman tahay, waad sii bixin kartaa. Haddaad sii bixisana waa saxiix. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay lug ayaa dhaawac iga gaaray, lugtii kab ayaa iga saaran. Marka sheekh seen u weyse qaadanayaa una booreysanayaa?
Horta lugtu waad og tahay oo waxay ka mid tahay acdaa lwudu, laakiin acdaa tayamumka ka mid maaha. Meesha hadda aad wax kaa gaareen sooma aad sheegin. Anqawga inta ka hooseysaa hadday kuu bannaan tahay, anqawga iyo inta ka hooseysaa dhibbo kuma hayo, waad weysaysan oo anqawga iyo inta ka hooseysaad maydhi, wax kalood u baahan tahana male. Haddaan anqawga iyo inta ka hooseysaa kuu bannaanayn, waxaad samayn xibnaha kaloo dhan baad ka weysaysanaysaa. Wejigaad dhiqin, gacmahaad dhiqin, madaxii baad masixin, lugtii kalaad mayrin. Ko markaad in lugtii kala mayrto, mar haddaan maxalu faradkii midkaan wax ka bannaanayn, hadday wax ka bannaan yihiin oo faraha fiidooda iyo ay bannaan yihiin waad mayrin. Markaad waysada dhammaysata kabacdi yaad booraysan, ilaa waysadii way ku dhammaatee. Xibin walba waqtigii la dhiqi jiray baa la booraystaa.
Marka goormaad boodhaysanaysaa? Markaad lugaha dhammayso, ilaa lugtii weeye meesha nabarka aad sheegatay kaaga yaalaaya ayaad booraysan, saasaad u booraysan, salaadaaduna saxiix bay noqonaysaa oo soo celin maysa salaadaas, liannahu bedel baad haysataayoo booraysiga xaggeed ka booraysan? Wejigiiyo gacmahaad ka booraysanaysaa. Lugtaan la dhaqi waayey boor la marin mahayo, xibnihii caadiga looga booraysan jiray baad ka booraysan, wejiga iyo labada gacmood yaad ka booraysan, salaadaadana saasay saxiix ku ahaan. Waqtiga aad booraysanna waa markaad waysada dhammaysato kabacdi yaad booraysanaysaa, saas weeyaan. Laakiin salaad walba waad u booraysanaysaa ee ogow, ilaa lugtaa dhaqmaheedii baa meesha ka maqan oo loo booraysanaya. Salaad walbaba waad u booraysanaysaa, ama waysadii ha kaa jabto ama yay kaa jabin, sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh, su-aashan ugu dambeysa sheekh galabta aan kusoo gabagabaynayno, gabadhan waxay leedahay diinta islaamku waxay noo sheegtay qofka aada guursanaysid waxyaalaha aad guursanaysid inay ka mid tahay waxaa la yidhahdaa nasabka. Nasabkuna sida ognaha sheekh, Soomaalidu siyaaba qaldan ayay u isticmaalaan. Marka inaad iga jaahil bixiso ayaan jeclan lahaa sheekh nasab.
Waxa weeye horta kufaacada waa wax sharcigu sheego. Kufaacadana waxaa loo eegaa xirfada diinta, waxa la yidhaahdo iyo cifada, nasabka. Nasabka laguu sheegahaya marka ma ahan midkaan ay Soomaalidu taqaano oo reer bani fulanna waa kaas, reer bani fulanna waa kaas, kaasu ma aha sharci. Nasabka sharcigaa oo diintu sheegtaa waxa weeye waa aabaada diinta oo kale qofka ku abtirsanaya, aabaada diinta oo kale, dad ahludiin ah oo ahlu khayr ah yay gabadhii ku abtirsanaysaa, wiilkiina wuxuu ku abtirsanayaa dad kale oo iska fusuqa. Nasabka ay diintu ilaaliso waa kaas. Midkaan Soomaalidu ay taqaano reer bani fulaanka ah maya, kaa ma aha. Waxa weeye waa nasabku waa xagga taqwada iyo xagga dayaanada, dadku siday ugu kala duwan yihiin weeyaan, sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.